Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala oo dib noo kulmiyey bisha barakeysan ee Ramadaan, naguna kulmiyey barnaamijkeenii, barnaamijkiinii, barnaamijkanya tartan cilmiyeedka Ramadaan ee Warbaahinta Qaranka. Barnaamijka caawa waxaa ila daadayn doonaa, hadduu Alla idmo, Silfer. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo majaajiliistayaasha cusub ee sanadkan ee tartanka, hadduu Alla idmo, qeybna ka ah bahda, waa kabtanka, Kabtan Baara iyo Baaqulbe. Kabtan, soo dhawow.
Waa dhowahay, sharafay ii tahay in maaragtay qayb aan ka ahay. Dadkana horey iba ii yaqaaneen, laakiin wax badan waa wada qosli doonaa hadduu Ilaah
hadduu Ilaah. Baaqule.
Aad iyo aad sharaf ay noo tahay sanadkan inaan kasoo muuqano SNTV, idaacaddii TV weynaa qaranka. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wax badan insha Allah nin kabta ku harafan doona.
Caawa waxaan hubaa haddaan dadka dhaho, haddaan inta qadka telefoonka furo aan iraahdo lacag qaado $100 ah, Kabtan Baara magaciisa saddexaan sheeg, qof sheegaya marka. Hal asxaa samee marka.
Haye.
Dadka usoo sheegin, laakiin habeenaa lacag ka dhigaa qashin. Haddaan dhaho Baaqul baa magaciisa saddexaan, Baaqul baa la yaqaana, laakiin magaciisa sheeg haddaan dhaho, hadday u badato waxaa umaleeyaa magaca koowaad Liibaan qof dhaafi kara qof dhaafi karta male.
Ha, Liibaan waa Ha, sax waay.
Ma fahamte? Ma oodin aan iskugu darayaan, laakiin Marka ha soo dhawaada.
Liibaan.
Dabcan barnaamijkii sanadka hadduu Ilaahay yiraahdo nala daadayn doonaan. Caawa waxaa barnaamij ku tartami doona degmada Laascaanood ee gobolka Sool oo barnaamijka hore ugu guuleysatay, iyo degmada Heliwaa oo gobolka Banaadir ka tirsan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir iyo bangiga IBS. Waxaa sidoo kale sanadkan barnaamijka gacan weyn ka geystay oo qayb nagala ah Aleelo, oo dabcan quruxda iyo shacniga barnaamijka ka muuqda iyaguna gacantooda ka qaatay oo aan si gaara ugu mahad celinayo. Waxaa ila daadayn doona Maxamed Cabdiqaadir Silfer, filmqaadayaasha Axmed Yare, Cumar Awoobe, Saciid Shire Warsame oo laba naanees leh, mid la ay ka bilaabataa, midna sha ay ka bilaabataa. Haye Fuaad, tan kale ma sheega. Waxaa si gaar ugu mahad celinaya macalimiin Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa ku kala sugan oo diyaarin su-aalaha gacan ka geystay. Farsamada raadiya Maxamed Cabdiweli Maxamed Jaamac Seed, isku xirka degmooyinka iyo guddiga tartanka oo odayaha guddiga Cabaas Xaaji Axmed Faarax Kahiya. Dhammaan xubnaha guddiga oo gudoomiyaha guddiga hogaaminayo Maxamed Abubakar Axmed Maaba, waxaan leeyahay mahadsanidin kulligood isku doona barnaamijka ay heegan u yihiin. Waxaan jeclahay inaan hubiyo labada degmo inay qadka ku jiraan. Sawir qaado waa Qadar Calnuur oo faham weya. Waxaan jeclahay inay qadka ku jiraan labada degmo caawa tartamaya. Halow Laascaanood.
Halo, TV-ga qaranka.
Laascaanood, jawaabta ma jawaabayaan be.
Halo.
Waaya, Laascaanood waa mahadsantihiin. Degmada kale, halow Hilwa.
Halo, raadiyaha TV qaranka.
Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay Laascaanood inaan ku horumaron soo dhaweeyo. Laascaanood, soo dhawaada. Waa sanadkiinii labaad. Sanadkii hore waa imaadeen, koobka hore ka dafteen, idinka koobka difaacanaya. Maxaa rajeynaysaan? Diyaar garowgiinuse waa sidee?
Guul baanu rajeynaynaa, diyaarna waanu nahay tartanka degmooyinka Soomaaliyeed, diyaar baanu nahay. Championkii sanadkii horena waanu ahayn. Degmada nala tartamaysana waan soo dhaweynaynaa.
Aadaa u mahadsan tihiin. Laascaanood oo koobka difaacanay ahayn. Hilwaa, soo dhawaada. Waa sidee dareenkiina iyo diyaargarowgiina caawa habeenkii koowaad tartanka Ramadaan ee Warbaahinta Qaranka inaad Laascaanood shab isdhehaysaan?
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ramadaan wanaagsan ummadda muslimiinta. Markood waxaa leen Ramadaan mubaarak meel walba oo dunida daafida aad ka joogtaan. Waxaan mar kale umahad celinaynaa taabageliyaasha tartanka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto IBS Bank iyo Aleelo, TV-ga qaranka iyo raadiyaha qaranka. Dhammaan dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan waxaa leenahay mar kaleeto ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer, waa Ramadaan wanaagsan. Dabcan dareenkeena iyo diyaar garowgeena caawa aad buu u sarreeyaa. Waxaan kaga mahad celinaynaa maamulka degmada Hilwaa, gudoomiye Rasla Dhexdow iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Shaahid Sheegow iyo dhammaan howl qeybaha kale ee maamulka oo isku dabridka iyo sidoo kale dadaalka macalimiinta iyo dhalinyarada kale ee bahda aqoonyahanka degmada ee tartamada kala duwan ee sanadkan diyaarku waa inay ka qayb galaan. Waxaan rajeynaya insha Allah guul baan rajeynaya dhigana Laascaanood iyo annaga wixiina kala qabsada ayaan arki doonaa insha Allah. Mahadsantihiin.
Aad waa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan shuruudaha waxyar idin xusuusiyo. Waxaase ka hormarinayaa sanadkan ogeysiiska markaan baahinay waxaa soo diiwaangeliyey in ka badan 40 degmo. Annaga waxaa rabna 32. Dabcan waxaa guddigu isugu yimid oo qoratuur loo sameeyey degmooyinkii barnaamijka ku cusbaa. Nasiib wanaag qaarkood waa ay heleen, qaarna waa ay laabteen. Dabcan degmooyinka qoratuurka ku haray waan u cudur daarayna. Waxaan u rajaynaynaa sanadka dambe hadduu Alla idmo Inay soo laabtaan. Waxaan u hambaleynaynaa degmooyinka qortuurka ku gudbay oo ay ka mid tahay Moqokori oo dabcan sanadihii lasoo dhaafay tartanka soo abrooj gareynaysay. Waxaan rabaa shuruudaha inaan dib idiin xusuusiyo. Min 7 su-aal oo wadartoodu 14 tahay ayaan idin weydiin doonaa haddii Allah wadali raalli ka noqdo. Haddii aad isku barbardhacdaan, waxaan ku dari doonaa su-aalo dheeraada. Su-aal kasta 90 sakan ay haystaa. Su-aalaha dheeraadka ah guddigu kuma qasbana inay isku dhigmaan, sababtoo ah waa rigoore. Nambaraa qabsanaysid, nambara ladinku kala saara. Haddii su-aal fudud kuu soo baxdo, nasiibka. Hadday mid adag kuu soo baxda, nasiibka. Kuma doodi kartid labada su-aal ee dheeraadka ah inaysan isku dhigmin sida sanadihii lasoo dhaafay bana qabsatay. Barnaamijka ayaan bilaaban doonaa insha Allah. Maxamed Cabdiqaadir Silfer waxaan ka codsanayaa labada nambar degmada su-aasha aan ku bilaaba inuu noo qabto.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay agaasime Cabdifataax Daari Jeyte. Labada degmo ee caawa tartamaya ee kala ah Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo Hilwa oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaan u sameynaynaa lambarka qoratuurka si aan u ogaano kooxda ama naadiga bilaabaya su-aasha koobaad lagu bilaabayo. Waxaan mid ka mid a ayaan lambar labada lambarba u bandhigi doonaa. Lambarka usoo baxa ayay qabsan doontaa. Waa laba lambar, midka soo harana kooxda kale ayaa markaasi ayuu kusoo aadi doonaa. Waxaan rabaa inaan iminka u waco tartamayaasha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halow Laascaanood.
Halo TV-ga iyo raadiyaha qaranka.
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan tihiin. Waxaa qabsataa labada lambar midkood, 200 ama 300.
200.
Waayahay, aad iyo aad degmada Laascaanood ayaa ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad hadduu Ilaahay raalli ka
Kabtanka iyo baaquli kala baxa. Marka Laascaanood yaa jira, yaas Hilwaa joog?
Laascaanood.
Laascaanood waa tahay.
Laascaanood.
Oo guul jeceshahay maadaama aad maqashay inay koobka sanadka hore
Haddaan kugu qabsaday, waxay dhahday ayeedan ku dhalat, saas darteeda kugu daay, ma fahamte?
Ee maya, way ku dhalatay, diiday marka.
Waa ku siiyey.
Haye.
Waxaa rabaa Hilwaa tahay ma?
Hilwaan qaate.
Waayahay, waa ninkii badiyaa waa u joognaa.
Ii bedel ma jirta cabaarka markuu barnaamij socdo?
May, micnaha haddii aa aragti in laga wato inaa ibedel aa aragtaa.
Aan hadda kugu dhigi karayaa.
Hilwaa tahay kabtanka, baaqulina wuxuu jiraa Laascaanood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dabcan arday Soomaaliyeed oo iyaguna isxilqaamay oo barnaamijkiisa buwaag diyaariya. Buuggan magaciisa waxaa lahaa Xal iyo Xisaab. Sanadkii horaan dabcan dadkii diyaariyey qadka soo gelina furitaankii 301 su-aalood ayaa xalkii looga shaqeeyey ku xusan. Waxaa isla qoray Axmed Cali Diiriye iyo Maxamed Maktal. Waa laba wiil oo arday ahaa markay qoraayeen. Hadda kolley waa odeebeen oo umalaynaa. Waxay kala joogaan Caabudwaaq iyo Gurceel, labadooduba halkaana ka salaamaya. Caabudwaaq iyo Gurceel buug ay ku heshiiyeen waaye, daawacaddii saddexdo maraa. Su-aalihii ayaan geli doonaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad waxaa iska leh Laascanood. Laascanood, sheeg magaca saxaabigii gurigiisa ku diyaariyey 70 faras oo jihaadka loogu talagalay. Aan ku celiya mar labaad. Laascaanood, sheeg magaca saxaabigii gurigiisa ku diyaariyey 70 faras oo jihaadka loogu talagalay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Laascaanood, sheeg magaca saxaabigii gurigiisa ku diyaariyey 70 faras oo jihaadka loogu talagalay. Waan rajaynhayaa inaad garateen. Hadduu Alla idmana aad ka jawaabi doontaa nin Laascaanood.
Waxbartaan, waxbartaan.
Halow Laascaanood, Laascaanood, halow, halow Laascaanood.
Halo.
Laascaanood.
Halo,
Fadlan TV-ga, fadlan, fadlan teleefonka igala soco, TV-ga ha iga dhegaysanin. TV-ga iyo idaacadda way kala horeeyaan. Halow markaan teleefonka kaa dhaho ka jawaab. Laascaanood, jawaabta, jawaabta.
Halo, TV-ga qaranka.
Laascaanood, jawaabta.
Saxaabigii haddaanu isku dayno jawaabtaas, saxaabigii gurigiisa ku diyaariyey 70 faras oo u diyaariyey jihaadku waxa uu ahaa Cusmaan bin Cafaan.
Jawaabta ay bixiyeen Laascaanood sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha koowaad ee la weydiiyey degmada Laascaanood, ahna su-aasha koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ya hey qalad gaduudweyna kuu soo baxay baaqulboy. Hadday soo hareer bartay, halow Hilwa.
Bismillah, inagoo ah oo tartamayaasha degmada Hilwaa, jawaabteena insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa, hadduu Ilah idhaahdo insha Allah, Suweer bin Cawaam.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Hilwa, Silfare.
Waayahay, su-aashan way soo hareer martay Laascaanood. Waxaan ka faa'iidaysi ahaan u horgeynay degmada Huriwaa ama Hilwa ee gobolka Banaadir. Jawaabta iyaguna ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Ayagana waa ka arsa ugu farx baa.
Been la waaye.
Ma gacanta ma taagay?
Ma maxaa taagay?
Ma gacanta ma taagay?
Ma lasaanta iri.
Okay, hay.
Eber ayay soo baxday.
Waa hagaag, labadaba jawaabta waa ay garan waayeen. Waxaan rabaa inaan ka codsado guddiga, gaar ahaan Cabaas Xaaji, fadlan la xiriir Laasacaanood, u sheeg Laascaanood telefoonka ayaa laidinka rabaa. Markaan idinka waco jawaabta inaad iga siisaan, shaashada TV-ga ha dhegaysanina, waktigu waa uu kala horeeya. Halow Laascaanood, markaa telefoonka kaa dhaho jawaabta aan kaa helo. Cabaas, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad Laascaanood ku wargeliso jawaabta saxda ah. Silfaro, sheeg.
Waayahay, su-aashan oo u dhigmaysay sheeg magaca saxaabiga gurigiisa ku diyaariyey 70 faras oo jihaadka loogu talagalay, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa saxaabigaasi waxau ahaa Curwata binuljacdi.
Jacdi, Curwata binuljacdi.
Waan filayaa inaad meel ku wada qoran doontaan.
Hey, labadoodaba waa keeni waayeen. Su-aasha waxaa iska leh Hilwa. Waa su-aasha koowaad ee dhanka su-aasha labaad, su-aalaha guud tartanka. Hilwa, sheeg magaca saxaabigii nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku tilmaamay 100 nin in uu u dhigmo dhanka dagaalka xilligii Maka Almukarama la furanayay. Aan ku celiyay mar labaad su-aasha Hilwa: sheeg magaca saxaabigii nabigu ku tilmaamay 100 nin inuu u dhigmo dhanka dagaalka xilligii Maka Almukarama la furanayay. Markaa saddexaad ee ugu dambeysa, Hilwa, waxaa laidinka doonhayaa inaad sheegtaan nin magaca saxaabigii nabiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku tilmaamay in 100 nin ugu dhigmo dhanka dagaalka xilligii Maka la furanayay. Waan filaya inaad garatay, inaad waa maad ka jawaabi doontaan. Hilwa, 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 halow.
Halo, raadiyaha telefishinka qaranka.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inagoo ah tartamayaasha degmada Hilwaa, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayn waxay noqon doontaa Atixaaka bin Sufyaan.
Jawaabta ay bixiyeen Hilwa sax iyo qalad, guddiga?
Su-aashaan oo ahayd su-aasha labaad ee tartanka ahna su-aasha koobaad ee la weydiiyey degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waana Allixaak bin Sufyaan.
Sufyaan.
Waa soo qaadaya, warkaa soo qaadaya. Bro, bro, laba dhibcood ka qaata suuqa xoolaha suuxidii aan inaga xaaqin cayaa laga gaaro.
Suuqa laga soo hormar.
Laakiin maxaa laba dhibcood la heshiisa u boode?
Waa booda, maxaa laba hel laba inta ku taala.
Bilow Ciyaarta.
Ya.
Ciyaarta bilow le waay. Su-aasha labaad bare.
Okay, dhib male.
Su-aasha Laascaanooda iska leh. Laascaanood, su-aasha dhagaha u fura, qalinka iyo warqadda haddaad doontaana duubta. Laascaanood, 14-kii Agoosto 2024 ay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ku dhawaaqday cudur loogu magacdaray monkey pox ama mpox oo u eg nooca Soomaalidu u taqaano furuq oo ka dilaacay adduunka. Baaqaas wuxuu dhaliyey walaac caalami ah, waxaana sabab u ah kiisaska cudurkan oo ku sii kordhaya dalalka Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo wadamada deriska la. Caabuqan mpox ayaa laga diiwaangeliyey 99,176 bukaan iyo 208 dhimasho ah 116 wadan tan iyo sanadkii 2022. Maxadka caafimaadka qaranka oo mas-uul ka ah caafimaadka bulshada wuxuu bilaabay feejignaan iyo diyaargarow sidii loo ogaan lahaa loogana jawaabi lahaa xanuunkan, maadaama wadamada la xaqiijiyey inuu ka jiro qaar ka mid a aan la leenahay xiriir ganacsi iyo socod diyaaradeed oo joogto ah. Dufcad ciidanka ka mid ah oo tababar loogu qaaday waddanka Turkiga ayaa lagu arkay qayb ka mid ah calaamadaha cudurka. Si loo xaqiijiyo inuu isagu yahay in kale ayaa saraakiil ka socota Maxadka caafimaadka qaranka waaxdiisa sheebaarka waxa ay gaareen halkaasi. Saraakiisha ayaa lagu karantiilay isbitalka Martini kana soo noqday muunad si ay u baaraan. Saraakiisha ayaa isticmaalay baaritaanka mishiinka PCR-ka iyo dheecaanka jiiniska silsilada DNA ee sumadiisu tahay XBA1. Haddaba waxaad sheegtaa imise jeer ayay goobaha goynta ka soo muuqan doonaan labada silsiladood oo dhammaystiran nucleotideyada qaabka ama qaab dhismeedka uu yahay laba wareegle iyo taxanaha nucleotideka jiniska kadib, isagoo waa adigoo ka bilaabaya dhanka dabarka shanaad, iyadoo qiyaastii 60% lamaanaha saldhigga ee DNA-ga bini aadamka ay tahay A T Hidisidaha bani aadamka uu leeyahay 3.2 bilyan oo lamaane saldhiga? Aan ku celiya mar labaad su-aasha. Laascanood, 14-kii Agosto 2024 ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ku dhawaaqday cudur loogu magacdaray mpox oo u eeg nooca Soomaalida u taqaano furuq. Waxa uu ka dilaacay adduunka. Baaqaas waxa uu dhaliyey walaac caalami ah, waxaana sabab u ah kiisaska cudurkan oo kusii kordhaya dalalka Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga iyo wadamada dariska la ah. Caabuqan mpox ayaa laga diiwaangeliyey 99,176 bukaan iyo 208 dhimasho 116 wadan tan iyo sanadkii 2022. Maxadka caafimaadka qaranka oo mas-uul ka ah caafimaadka bulshada waxa uu bilaabay feejignaan iyo diyaargarow sidii loo ogaan lahaa loogana jawaabi lahaa xanuunkan, maadaama wadamada la xaqiijiyey inuu ku jiro qaar ka mid a aan leenahay xiriir ama aan la leenahay xiriir ganacsi iyo socod diyaaradeed oo joogta ah. Dufcad ciidanka ka mid a oo tababar loogu waday waddanka Turkiga ayaa lagu arkay qayb ka mid a calaamadaha cudurka. Si loo xaqiijiyo inuu isaga yahay in kale ayaa saraakiil ka socota Macadka Caafimaadka Qaranka waxdiisa sheebaarka waxa ay soo gaareen halkaasi. Saraakiisha ayaa lagu karantiilay isbitaalka Martini, kana soo noqdeen muunad si ay u baaraan. Saraakiisha ayaa u isticmaalay baaritaanka mashiinka PCR-ka iyo dheecaanka jiiniska silsilada DNA ee sumadiisu tahay XPA1. Haddaba waxaad sheegtaa imise jeer ay goobaha goynta ka soo muuqan doonaan labada silsiladood oo dhammaystiran nucleotideyada qaab dhismeedkoodu yahay laba wareegle iyo taxanaha nucleotideyada jiiniska, kadib adigoo ka bilaabaya dhanka dabarka shanaad, iyadoo qiyaastii 60% ee lamaanaha saldhigga ee DNA da bani aadamku ay tahay AT. Hidisidaha bani aadamku uu leeyahay 3.2 bilyan oo lamaane saldhiga. Marka saddexaad ee ugu dambeysa ma noogte? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Lascanood, 14-kii Agost 2024 hay-adda caafimaadka adduunka WHO ku dhawaaqday cudur loogu magacdaray mpox oo u eg nooca Soomaalida u taqaano furuq oo ka dilaacay adduunka. Baaqaas wuxuu dhaliyey walaac caalami ah, waxaana sabab u ah kiisaska cudurkan oo kusii kordhaya dalalka Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga iyo wadamada dariska la. Caabuqa mpox ayaa laga diiwaangeliyey 99,176 bukaan iyo 208 dhimasho ah 116 wadan tan iyo sanadkii 2022. Maxadkii caafimaadka qaranka oo mas-uulka ah caafimaadka bulshada wuxuu bilaabay feejignaan iyo diyaargarow sidii loo ogaan lahaa loogana jawaabi lahaa xanuunkan, maadaama wadamada la xaqiijiyey inuu ka jiro qaar ka mid a aan la leenahay xiriir ganacsi iyo isku socod diyaaradeed oo joogta. Dufcad ciidanka ka mid a oo tababar loogu waday waddanka Turkiga ayaa lagu arkay qayb ka mid a calaamadaha cudurka. Si loo xaqiijiyo inuu isagu yahay in kale ayaa saraakiil ka socotay Macadka Caafimaadka Qaranka waaxdiisa shaybaarka waxay gaareen halkaasi. Saraakiisha oo lagu karantiilay isbitaalka Martini kana soo noqdeen, kana soo qaadeen muunad si ay u baaraan. Saraakiisha ayaa u isticmaalay baaritaanka mashiinka PCR-ka iyo dheecaanka silsilada DNA ee sumadiisu tahay XPA1. Haddaba waxaad sheegtaa imise jeer ay goobaha goynta ka soo muuqan doonaan labada silsiladood oo dhammaystiran nucleotideyada qaabka qaabdhismeedkoodu yahay laba wareegle iyo taxanaha nucleotideyada jiiniska, kadib adigoo ka bilaabaya dhanka dabarka shanaad, iyadoo qiyaastii 60% ee lamaanaha saldhigga ee DNA da iyo bani aadamku ay tahay AT. Hidisidaha bani aadamka uu leeyahay 3.2 bilyan oo lamaane saldhiga. Waa rajeynaya inaad garateen. Aad waleed waad ka jawaabi doontaan. Laascaanood, Laascaanood.
Halo, jawaabta.
Jawaabta Laascaanood. Laascaanood, jawaabta. Laascaanood, jawaabta.
Halo, TV-ga qaranka.
Laascaanood, fadlan saddex jeeraan idin yeerayaa, jawaabta isiiya. Laascaanood, jawaabta.
Halo, telefishinka qaranka.
Jawaabta.
Haddaan isku dayno su-aasha telefishinkuna weydiiyey. Halo.
Laascaanood, waa idin maqlaynaa. Fadlan marka ugu dambeysa jawaabta na siiya.
Jawaabtu waxa weeye 3.
Jawaabta Laascaanood sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay.
Yahay su-aashaan oo ahayd su-aasha labaad ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Waa qalad. Saddexay dheheen Baaquli Boy.
Saddex qofood, saddex maxaa waaye? Wax la tirinaya saddex ma noqon karaan be. Turkiya ku jirtay, waxaa ku jirtay Martinia ku jiray, Angola ku jirtay, Daanyeera ku jiray, saddex ma noqon karaan be.
Ka faa'iidaysi.
Waayahay, ka faa'iidaysi ahaan bay Hilwaa hortaala. Halo Hilwaa.
Ma wax meelaysiin halka mar banaan ku baxa waaye.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Heliwaa, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah $5.
$5
Saddex iyo shan. Haye Silfar.
Waayahay, Baaquli Boy ahaya jawaabta intaan aniga sheegin.
Haye Baaquli Boy, isku day.
Aniga waxaan dhihi lahaa $6 waaye.
Dollar ma laga
Maya, aqoontii inta gaarsantahay inaan ku cabir maana.
$1 ku darsada. Waayahay, su-aashan oo soo hareer martay, su-aashan oo soo hareer martay tartamayaasha Laascaanood oo aan si ka faa'iidaysi u horgeynay dhigooda Hilwa, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ka faa'iidaysigaasi waa mid khalada.
Shan dollar ay Hadday labada degmaba garan waayeen markaan akhrinayo ku xiiqaya waa inaan la sheegi karin.
Meeqa dalcada kasoo degtay?
Se ii xiijeen iyo jawaab la'aan ma laha. Waayahay, guddiga ayaan ka codsanayaa jawaabta Silfar ee.
Waayahay, su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa waxa uu kasoo muuqan doonaa 1,036,800 tixanaha nucleotidada, waana A aan dhaho CTAGA. Haddaan mar kale jawaabta ku celiyo, jawaabta waxa ay noqon doontaa waxa uu kasoo muuqan doonaa 1,036,800.
1,036,800.
1,036,800. Tixanaha nucleotidaduna waa CTAGA.
Inta laysku gama nugleerada miya oo na soo dhaafta miya wadamada?
Maya.
Ciidan xitaa ku jira.
Mana 1 milyan meesha laga rabay saddex iyo afar ay ku laalaabanayeen saaxiibadeen. Su-aasha waxaa iska leh Hilwa, waa su-aasha labaad ee dhankooda, su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka Hilwa. Su-aasha hadda ayay u dhigantaa: 14-kii Agosto 2024 hay'adda caafimaadka adduunka WHO ku dhawaaqday cudur loogu magac daray mpox oo u eg nooca Soomaalida u taqaano furuq oo ka dilaacay adduunka. Baaqaas wuxuu dhaliyey walaac caalami ah, waxaana sabab u ah kiisaska cudurkan oo kusii kordhaya dalalka Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo wadamada deriska la ah. Caabuqan mpox ayaa laga diiwaangeliyey 99,176 bukaan iyo 208 dhimasho ah 116 wadan tan iyo 2022. Macadka caafimaadka qaranka oo mas-uulka ah caafimaadka bulshada wuxuu bilaabay feejignaan iyo diyaargarow sidii loo ogaan lahaa loogana jawaabi lahaa xanuunkan, maadaama wadamada la xaqiijiyey uu ka jiro inuu ka jiro qaar ka mid a aan la leenahay xiriir ganacsi iyo isu socod diyaareed oo joogto ah. Dufcad ciidanka ka mid ah oo tababar loogu waday waddanka Turkiga ayaa lagu arkay qayb ka mid ah calaamadaha cudurka. Si loo xaqiijiyo inuu isaga yahay in kale ayaa saraakiil ka socota macadka caafimaadka qaranka waxay shaybaarka waxa ay gaareen. Saraakiisha ayaa lagu karantiilay isbitaalka Martini, waxaana ay kasoo qaadeen muunad si ay u baaraan. Saraakiisha ayaa u isticmaalay baaritaanka mashiinka PCR-ka iyo dheecaanka jiiniska silsilada DNA sumadiisu tahay PST1. Haddaba waxaad sheegtaa imise jeer ay goobaha goynta kasoo muuqan doonaan labada silsiladood oo dhammaystiran nucleotideyada qaabka qaabdhismeedkoodu yahay halwareegle iyo taxanaha nucleotideyada jiiniska, kadib adigoo ka bilaabaya dhanka dabarka saddexaad, iyadoo qiyaastii 60% lamaanaha saldhigga ee DNA da bani aadamku ay tahay AT iyo jasidaha bani aadamka uu leeyahay 3.2 bilyan oo lamaano saldhiga. Mar labaad aan ku celiyo Ilwa. 14-kii Agosto 2024 hay'adda caafimaadka adduunka WHO ku dhawaaqday cudur loogu magacdaray mpox oo u eg nooca Soomaalida u taqaano furuq oo ka dilaacay adduunka. Baaqaas wuxuu dhaliyey walaac caalami ah, waxaana sabab u ah kiisaska cudurkan oo kusii kordhaya dalalka Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo wadamada dariska la. Caabuqa mpox ayaa laga diiwaangeliyey 99,176 bukaan iyo 208 dhimasho 116 wadan tan iyo 2022. Maxadka caafimaadka qaranka oo mas-uulka ah caafimaadka bulshada wuxuu bilaabay feejignaan iyo diyaargarow sidii loo ogaan lahaa loogana jawaabi lahaa xanuunkan, maadaama wadamada la xaqiijiyay inuu ka jiro qaar ka mid ah aana leenahay xiriir ganacsi socod dheer oo diyaareed. Dufcad ciidanka ka mid ah oo tababar loogu qaaday waddanka Turkiga ayaa lagu arkay qayb ka mid ah calaamadaha cudurka. Si loo xaqiijiyo inuu isagu yahay in kale, saraakiil ka socota macadka caafimaadka qaranka waaxdiisa sheebaarka waxa ay gaareen. Saraakiisha ayaa lagu karantiilay isbitaalka Martini kana soo qaadeen muunad si ay u baaraan. Saraakiisha ayaa u isticmaalay baaritaanka mashiinka PCR-ka iyo dheecaanka jiiniska silsilada DNA sumadeedu tahay PST1. Haddaba waxaa sheegtaa imise jeer ayay goobaha gooynta kasoo muuqan doonaan labada silsiladood oo dhammaystiran nucleotideyada qaab dhismeedkoodu yahay halwareegle iyo taxanaha nucleotideyada jiiniska, kadib adigoo ka bilaabaya dhanka dabarka saddexaad, iyadoo qiyaastii 60% Lamaanaha saldhigga ee DNA da bani aadamka ay tahay AT, hidisidaha bani aadamka uu leeyahay 3.2 bilyan oo lamaane saldhiga. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Hilwa. 14-kii Agost 2024, Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ku dhawaaqday cudur loogu magacdaray mpox oo u eg nooca Soomaalida u taqaano furuq oo ka dilaacay adduunka. Baaqaas wuxuu dheliyey walaac caalami ah, waxaana sabab u ah kiisaska cudurkan oo kusii kordhaya dalalka Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo wadamada dariska la ah. Caabuqan mpox ayaa laga diiwaan geliyey 99,176 bukaan iyo 208 dhimasho ah 116 wadan tan iyo 2022. Machadka Caafimaadka Qaranka oo mas-uul ka ah caafimaadka bulshada wuxuu bilaabay feejignaan iyo diyaargarow sidii loo ogaan lahaa looguna jawaabi lahaa xanuunkan, maadaama wadamada la xaqiijiyey in uu ka jiro cudurka qaar ka mid a aanalena ay xiriir ganacsi iyo socod diyaaradeed. Dufcad ciidanka ka mid ah oo tababar loogu waday wadanka Turkiga ayaa lagu arkay qayb ka mid ah calaamadaha cudurka. Si loo xaqiijiyo inuu isaga in kale ayaa saraakiil ka socota Machadka Caafimaadka Qaranka waaxdiisa sheebaarka waxay gaadheen saraakiisha oo lagu karantiilay isbitaalka Martini, kana soo qaadeen munad si ay u baaraan. Saraakiisha ayaa u isticmaalay baarista mashiinka PCR-ka iyo dhacaanka jiiniska silsilada DNA sumadeedu tahay PST1. Haddaba waxaad sheegtaa imise jeer ayay goobaha gooynta ka soo muuqan doonaan labada silsiladood oo dhammaystiran nucleotideyada qaab dhismeedkoodu yahay halwareeg leh iyo taxanaha nucleotideyada jiiniska, kadib adigoo ka bilaabaya dhanka dabarka saddexaad, ayadoo qiyaastii 60% lamaanaha saldhigga ee DNA bani aadamku ay tahay AT, hidisidaha bani aadamka uu leeyahay 3.2 bilyan oo lamaane saldhiga. Waa rajeyn inaad garateen. Hadduu alla idmaad ka jawaabi doontaan. Hilwa, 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 halow.
Halo, telefishinka qaranka ee raadiyaha.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa waa 460,800 oo jeer. Taxanahana waa GTATCC.
Mar kale ku celi.
Tirada wareeg waa 460,800 oo jeer. Taxanahana waa GTATCC.
Jawaabta Hilwaa saxi qalad guddigaan u gudbiyo.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aasha labaad ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Maxaa isoo fiiriyeysaa, Kabtan Baar?
Wax dheeraa tirisamo. Garabaatiga garabaatigaa furma hataa.
Waayahay, Hilwaha way qaldeen. Hadday ka faa'iidaysan karaan Laascaanood, halow.
Halo, raadiyaha qaranka.
Jawaabta.
Waaye, jawaabta waxay noqonaysaa 460,800. Taxanahana wuxuu noqonayaa CCTAGG.
Jawaabta ka faa'iidaysiga Laascaanood guddiga u gudbi doonaa, laakiin Garaad waxaan idinka codsanayaa sida hadda markii ka faa'iidaysiga ahaalo markaa idiin dhahay jawaabtaad la soo cararteen, marka kalena inaan jawaabta idinkaga helo aadan su-aashii u kor raadina.
Garaad Laascaanood kala jeedaa.
Garaadada dee ha wado.
Garaad le dheheen.
Waayahay, su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, jawaabteedana ay gara waayeen, si ka faa'iidaysi aan u hordhignay dhigooda Laascaanood, iyaguna jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad.
Hadday garan waayeen, kabtanka iyo Baaquli u taalla.
Baaquli waa hayaa u dhahay.
Ani isi anaa hay.
Laascaanood aawe ee Professor Hurdaweyne aawe? Professor dhan muje maxaa waaye?
Nimankii koobka qaaday waa joogaan.
Ya.
Waa joogaan nimankii koobka qaaday.
Sanadkan
Ama waa taariibina umaleeyaa.
Jawaabta magala.
Gal.
Isku day.
Mrs.
Maxaa ka xasuusataa su-aasha? Maxaa ka xasuusataa?
Aqoonteeda horta igu duceey horta. Anu waa jawaaba.
Allah kuu barakeey. Ani su-aasha horta saa u fahmaye, markii gaarta ma aragta ee Turkiga iskala soo tegey.
Kongana waa la joogay.
Kongana la joogay. Meesha isbitaalka magaciisa Martini.
Martiin la imaaday.
Wixii dhama eber hadduu bilaabo.
Waayahay, jawaabta Silver aan kaa codsado.
Waayahay, su-aasha jawaabteedu labada tartamayaalba birta ayay ku dhifteen ayaa dhihi karaa.
Birta ay ku dhufteen oo qayb kamid ay sheegeen.
Lambarka ama figuriska way keeneen, laakiin waxay qaldeen
Waxay qaldeen nucleotideyada sida loo soo gaabay.
Ayay Waayahay, su-aasha jawaabteedu waxa ay noqonaysaa waxa uu ka soo muuqan doonaa 460,800. Tixanaha nucleotidaduna waxay noqon doonaan ACGTC.
Mar kale ugu celi.
Halkaada marka lagu celiyo, su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa waxa uu kasoo muuqan doonaa 460,800. Tixanaha nucleotidaduna waxa ay noqon doonaan ACGTC.
Waxaa xusid mudan labada degmo ee Laascaanood iyo Hilwaaba inay nambarka sheegeen 460,800, laakiin ay qaldeen xarfaha ama erey cilmiyeedka, waana isdaba mariyeen dabcan. Xataa way sheegeen, laakiin way isdaba mariyeen si ay u kala horeeyeen.
Anaa soo dhawaay, anaa soo dhawaay wax yar.
Waxaa dhibataa su'aal.
Haddaa soo dhowda, haddii kale haddaa laga rabaa adi. Su-aasha waxaa iskale Laascaanood. Waa su-aasha saddexaad ee dhankooda. Su-aasha labaad, su-aalaha guud ee tartanka Laascaanood. Baaquli Boy iyo Kabtan Bara waa laba majaajilisto caanka ah magaalada Muqdisho, waana saaxiibo. Baaquli Boy ayaa safar ku aaday magaalo dhacda dhigta 90 digrii galbeedka Greenwichka. Haddaba sheeg inta daqiiqo ee uu hurdada kaga dambeeyo Baaquli Boy saaxiibkiis Kabtan Bara oo jooga magaalada Muqdisho, anigoo og inay Muqdisho dhacdo dhigta 450 digrii bariga Greenwich. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Laascaanood. Baaquli Boy iyo Kabtan Baara waa laba majaajiliste oo caan ka ah magaalada Muqdisho, waana saaxiibo. Baaquli Boy ayaa safar ku aaday magaalo dhacda dhigta 90 digrii galbeedka Greenwichka. Haddaba sheeg inta daqiiqo hurdada kaga dambeeya Baaquli Boy saaxiibkiis Kabtan Baara oo jooga magaalada Muqdisho, annagoo og in ay Muqdisho dhacdo dhigta 450 digrii bariga Greenwichka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Laascaanood, Baaquli Boy iyo Kabtan Bara waa laba majaajiliste oo caan ka ah magaalada Muqdisho, waana saaxiibo. Baaquli Boy ayaa safar ku aaday magaalo dhacda dhigta 90 digrii galbeedka Greenwichka. Haddaba sheeg inta daqiiqa uu hurdada kaga dambeeya Baaquli Boy saaxiibkiis Kabtan Bara oo jooga magaalada Muqdisho, annagoo og inay Muqdisho dhacdo dhigta 450 digrii bariga Greenwich. Dhig waa cafwan, dhigta Muqdisho 450 ma ahan, Laascaanood waa 45 digrii. Qaladka annaga ayuu xaggeena ka jiray. Waan ku celinayaa: dhigta Muqdisho meesha uu joogo Kabtan Bara dhigta ay dhacdo waa 45 digrii bariga Greenwich. Waa rajayn inaad garateen. Haddaba leednaad ka jawaabi doontaan Laascaanood. Halow Laascaanood, Laascaanood, halow.
Halo, Radio Qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 9 saacadood.
Jawaabta Laascaanood sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hurdadii xataa ma aqoonsanaya oo taageersan.
Ayada hurdadaada maa, Kabtan Baara hurdadiisa.
Ah, taadi miya? Qasab waa inkira xataa.
Haddii ay soo horumartay Laascaanood, Hilwaa si ka faa'iidaysiya. Halow Hilwa.
Halo, raadiyaha telefishinka qaranka.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabtan waxay noqon doontaa 540 daqiiqo.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Hilwaa Silfar.
Waayahay, su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasna jawaabtooda ay haleeli waayeen dhigooda Hirwa, jawaabta ay ka bixiyeen ka faaidaysigaasi waa mid sax ah.
Ya.
Hamaasiyaa ku jira waa sheegay, anaa jiifa ma cabar, anaa jiifa.
Hurdadiisaa la weydiiyey.
Hurdadeedaa la weydiiyey.
Laascaanood maadaama aan taageera, hurdadii maxaa loo weydiiyey waaye oo Kabtan Baar hurdadiisa loo weydiiyey.
Okay.
Aragnay.
Laba dhibcood, laba dhibcood oo waaweyn waxaa ka qaadatiin Shareema Cabdiwaayeel. Hurdadeeda haddii wax lagu helayaa hamaasi ma ku darin, laakiin ya.
May, hurdada le.
Hurdada waa okay.
Su-aashan waxaa iskala Hilwaa. Su-aasha saddexaad ee dhanka, su-aasha lixaad su-aalaha guud ee tartanka. Kolle waxaa noo soo dhow dhextaalkii barnaamijka. Dhextaalka ani idima daadaynayo, Baaquli iyo kabtanka waaye. Su-aashana beesaa lagu yeelaa, bangiga IBS aana bixinaysa insha Allahu tacaala. Su-aasha waxaa iskale Hilwa. Hilwa, Geedi iyo Guuleed waa laba nin oo ka mid ah shaqaalaha bangiga IBS. Geedi ayaa safar shaqo ku aaday magaalo dhacda dhigta 90 digrii bariga Greenwichka. Haddaba sheeg inta daqiiqo ee hurdada kaga horeeya Geedi saaxiibkiis Guuleed oo jooga magaalada Muqdisho, annagoo og Muqdisho inay dhacdo dhigta 45 digrii bariga Greenwichka. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Hilwa. Geedi iyo Guuleed waa laba nin oo ka mid ah shaqaalaha bangiga IBS. Geedi ayaa safar shaqo ku aaday magaalo dhacda dhigta 90 digrii bariga Greenwichka. Haddaba sheeg inta daqiiqo ee uu hurdada kaga horeeyo Geedi saaxiibkiis Guuleed oo jooga magaalada Muqdisho, annagoo og Muqdisho inay dhacdo dhigta 45 digrii bariga Greenwichka. Marka saddexaad ee ugu dambeysay Hilwaa, sheeg: Geedi iyo Guuleed waa laba nin oo ka mid ah shaqaalaha bangiga IBS. Geedi ayaa safar shaqo ku aaday magaalo dhacda dhigta 90 digrii bariga Greenwichka. Haddaba sheeg inta daqiiqo ee uu hurdada kaga horeeyo Geedi saaxiibkiis Guuleed oo jooga magaalada Muqdisho, annagoo og Muqdisho inay dhacdo dhigta 45 digrii bariga Greenwichka. Waa rajayn inaad garateen. Hadduu la eedma Hilwa aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Hilwa.
Halo, raadiyaha telefishinka qaranka.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabtan waxay noqon doontaa, haddii aan nahay tartamayaasha degmada Hilwaa, 7 ambiyeer.
Jawaabta Hilwaa sax iyo qalad, guddigaan u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashan oo ahayd su-aasha toddobaad ee su-aalaha guud ee tartanka, ahna su-aasha afraad ee la weydiiyey degmada Hirwaa ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa. Jawaabtuna waa 7 ambier.
Is good.
Isku qabooji.
Two point clear. Luuqada waxaa arkaysiin laba dhibcood soosaa nii soo dhigo, soosa laga qaato xisaabta. Okay, haye.
Waa keenteenbo.
Ha, waa keenne.
Waayo, min afar su-aal wartada jirta ayaa laba degmo weydiiyey. Dhextal ayaan qaadan doonaa. Barnaamijku waa tartanka Ramadaan ee warbaahinta qaranka. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, bangiga IBS. Waxaa sidoo kale barnaamijka gacan weyn ka geystay Aleelo. Dhextaalka badanaa waxaad ku heshaan su-aal lacag lagu bixiyo. Waxay u gaar tahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ayaa qadka soo gala oo ka faa'iideysta. Tartamayaasha inta stuudiya ku sugan kuma jiraan. Dhextaalka waxaa noo daadahin doonaa hadduu Alla idma idinku wareejinayaa Kabtan Bara iyo Baaquli Boy.
Soo dhawaada, jaanisaan keenna annaga. Su'aalaan mi weydiinaynaa, soo gala. Fursaddan haddii aad ka faa'iidaysatid, abuu kisa kuu qaboweysa beri. Horta afurka waa bilaaban yahay, afurka waa bilaaban yahay. Marka su-aasha waxaa noo haya Baaquli Boy.
Hor su-aasha haye, Baaquli Boy.
Horta IBS Bank oo su-aashaan taabageliso iyo barnaamijyada markaa oo Ramadaanka, horta oo mahad celinaynaa. Jawaab yaraa isiinaysaa, waxaa kuu soo dhacay manowaya.
Manawoosid, manawoosid abuu.
Qorma ku haya.
Maya.
Haye, waxaa sheegaysaa dhismihii ugu horeysa IBS ay taabageliso ama maalgeliso, magaciisaan kaa rabaa.
Sug, i degmaday ku taalo.
Fiiri.
Haye.
Hoosaa soo dhiga, hoo ku dhawaya.
Anaga keenayna.
Hoo ku dhawaya.
Sii jalci.
Ya.
Apartment.
Apartment, ha, sax waaye. Apartment ugu horeysa ay maalgeliso. Ya.
Sax.
Magaciisaa la imaanaysaa iyo maxay dhahday?
I degmaday ku taalo.
Iyo degmada ku taal besle hoo lacaga ku dhawaya.
Ana hal mid ku caawinaa marka.
Haye.
Waxaad naga soo wici kartiin teleefanada leelanada Raadiyo Muqdisho ee kala ah 86 10 11, 86 10 12, 86 10 13, 86 10 14. Kabtanka iyo waxaan idin kala dhex bixi doonaa Baaquli Boy hadduu qof qadka telefoonka soo galo uu ku jiro. Ma lagu jiraa qadka? Haye, halow dhahaya.
Halo.
Warbaahinta qaranka.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqadar Maxamed Cabdullaahi.
Degmada?
Waxaan joogaa degmada Warta Nabadda.
Su-aashu waa maqlaysaan filaa.
Su-aashu ma maqlin, hal mar miyay ku soo celin kartaa?
Uu celiya.
Abosi.
Ha, su-aasha waa kugu celinaa. Bangiga IBS Banki wuxuu maalgeliyey ama isheeg, waxaa sheegtaa.
Dabcan saa sheegaysa, maalgelin uu ka shaqeeyaa, dhismayaal badan uu maalgeliyey. Ku soco.
IBS Banki wuxuu sameeyaa maalgelin markaa oo waaweyn oo sameeya. Waxaan kaa rabaa apartmentigii ugu horeeyey oo maalgeliyo iyo degmada ku yaalo bisaa la imaanaysaa. Adoo taagan waxaa kugu soo dhacayaan.
Halo dhehe.
Halo.
Kuu kor raadin.
Halo.
Ha, halo.
Maxaa laba cod maa samaysane?
May, aniga waay.
Adila miya jawaabta?
Jawaabta waxaa weeyaan apartmentiga Jazeera.
Haye, maxaya?
Mahayo.
Maya.
Nasiib wacan dhe.
Nasiib wacan, saaxiibkey.
Qofka kale fiiriba.
Qofka xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Baaquli.
Haye, su-aasha waa maqlaysaa malaynaa mise waa kugu celiyaa?
Igu celi, igu celi.
Bangiga weyn IBS Banki wuxuu maalgeliyaa mashruucyo badan oo waaweyn ah. Waxaa sheegtaa apartmentigii ugu horreeyey oo maalgeliyo iyo degmada ku yaalo.
Degmada ku yaalo.
Besle.
Degmada ku yaal Bisle laga rabaa miya?
May.
Magaca Iyo degmadu ku yaal.
apartmentiga magaciisa kaa rabaa.
Culow Tower waaye degmadoodan.
Wax yar waa soo dhawaysa. Halo, qofka xiga.
Dadka
Hoo lacag ku leeyahay diiday.
Halo.
Laakiin waa isku dayeen, maho waa isku dayeen. Wilaadkii ugu dambe isku dayeen kii hore.
Halo.
Waa fahmi waaye baasha, ma fahanti?
Halo.
Agaasime Jeyte, waxaa jiri kara dad badan Dad badan oo
waa keenaa qofka. Ama halo baa soo qabsanaa, maxaa makaalada tuurta kahor.
Dabcan su-aashan waa dhextaalka, waa tii abaalmarinta lagu
Halo. Abu, waa soo qabsanaa, maxaa badda makaalama lagu tuurto? Ana qofaan tuurna waa soo qabsanaa, halo dadadii soo qabanaysa.
Haye, waa tuur maqaalintaada.
Abu, ibedel hal mar, halo.
Maar tuurtoodi.
Halo. Wajif raal noqo wajif.
Baaquli kaa nasiib badan. Haye, Baaquli.
Halo.
Dadkan xagga dhergay, axmar dhergay.
Hada qarinaysaa weyn ka dhigno.
Halo.
Ha.
Ma haysin.
Taleefanada ma la gediyo.
ama Banaanka taga.
Hal mar baroobay, hal mar.
Maya, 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 maya.
Hal mar noo baroobay.
Waa lagu jiraa.
Haye.
Halo.
Ha, saaxiibkay, soo dhawow.
Waa dhawahay, waxaa kaa salaama degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafad Suuqa Xoolaha.
Maasha Allah, ree Suuqa Xoola, suuqa xoolahaasee lagu ahay.
Waa lagu fiican yahay, codey laba dhibcood waa ka soo qaatay.
Degdeg ma ka qaadatay?
Waa ka qaatay.
Waa aamini weyse. Su-aasha baaquliga kuu sheegaya, fursad way ka faa'iidayso.
Su-aasha waa hayaa malaya.
Su-aasha waa maqlaysa maha?
Su-aasha maqlaayay waxaa waa haddaad ku daya Safari Apartment degmada Hodan.
Ku celi mar kale, ku celi.
Safari Apartment degmada Hodan.
Fiiri.
Waa waree.
Saaxiibkay.
Magacaa dhe, ku celi.
Magacaa, magacaa.
Magacayga waa Buqaayir Cabdiqaadir Salaad Africa.
Meeshaa degantiin maa weli?
Wallahi ninka la jooga magaalada kor haya, ninka apartment waa u fadhiya.
Mubaarak, dabcan kooxda farsamada.
Bukhaari Cabdiqaadir.
Bukhaari weyns Mubaarak.
Bukhaari Cabdiqaadir.
Bukhaari was Mubaarak waaye.
Waa haysaa soo maha telefonkiisa? Bas telefoonkiisa wixiisa waa lahayaa, abaalmarintiisa asaa dafaaya.
Beri afar koo fadhiya.
Afurkiisa waa u fadhiyaa kole IBS aa la xiriiri doonta insha Allah Su-aal fududaa la weydiiyey, laakiin labada ka hore Labada ka horeysay way heli waayaan.
Nasiibuu leeyahay, nasiibuu leeyahay kan. Injeer waa umaleynaa kan.
Marka dabcan dhextaalkeena halkiis kasii amba qaadan doona haddii Allah awood le raali ka noqdo. Qadar yaroo dhextaal aan qaadanayna farsamaqaanka ka codsana inta qadka laga soo gelinayo labada degme caawa tartamaysa. Barnaamijka waa tartanka Ramadaan ee warbaahinta qaranka. Waxaa taabe gelinaya maamul gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, bangiga IBS. Waxaa sidoo kale barnaamijka gacan laxaali ka geysatay Alelo Pixel oo iyadu dabcan quruxda iyo sha'niga barnaamijka ka muuqda waqti iyo juhdi nala gelisay insha Allahu tacaala.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido.
Soo noqod wanaagsan, maadaama la dafay abaalmarintii dhextaalka oo ay noo daadaheynayaan Baaqul Boy iyo Kabtabara, labada degmaan hooyada qad ku jiraan. Halow Laascaanood.
Intaan hadda soo galay inta hadhow isle.
Halow Laascaanood.
Halo TV-ga qaranka.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Hilwa.
Halo raadiyaha telefishinka qaranka.
Su-aashan waxaa iska leh Laascaanood. Waa su-aashanaada dhankooda barnaamijka su-aalihiisa aan sii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Laascaanood, dhagaha u fura. Qaaradda Afrika waxa ay ahayd meel ay dowlado badan oo reer Yurub damac ka lahaayeen, gaar ahaan markii la sameeyey sahmiskii lagu dhisay xeebaha Afrika goobo ganacsi. Reer galbeedka waa kuwa keenay in dadka laga ganacsado, iyagoo dadyooga ka keenaya Afrika kadib markii ay xoog uga soo qafaasheen reerahoodii. Waxaana arrintaasi ka qayb qaatay dowlado ay ka mid tahay Ingiriiska, iyadoo baarlamaanka dalka Ingiriiska ogolaaday in dhammaan dadkiisu xor u yihiin ka ganacsiga addoonsiga. Haddaba sheeg xilligii baarlamaanka Ingiriisku ogolaaday ka ganacsiga dadka. Aan ku celiyay mar labaad su-aasha Laascaanood. Qaaradda Afrika waxay ahayd meel ay dowlado badan oo reer Yurub damac ka lahaayeen, gaar ahaan markii la sameeyey sahmiskii lagu dhisay xeebaha Afrika goobo ganacsi. Reer galbeedka waa kuwa keenay in dadka laga ganacsado, ayagoo dadyoga ka keenaya Afrika kadib markii ay xoog kusoo uga soo qafaasheen reerahoodii. Waxaana arrintaasi ka qayb qaatay dowlado ay ka mid tahay Ingiriiska, iyadoo baarlamaanka dalka Ingiriisku ogolaaday in dhammaan dadkiisa xor u yihiin ka ganacsiga addoonsiga. Haddaba sheeg xilligii baarlamaanka Ingiriisku ogolaaday ka ganacsiga dadka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Laascaanood. Qaaradda Afrika waxay ahayd meel ay dowlado badan oo reer Yurub ah damac ka lahaayeen, gaar ahaan markii la sameeyey sahmiskii lagu dhisay xeebaha Afrika goobo ganacsi. Reer galbeedka waa kuwa keenay in dadka laga ganacsado, iyagoo dadyoga ka keenaya Afrika kadib markii ay xoog uga soo qafaasheen reerahoodii. Waxaana arrintani ka qayb qaatay dowlado ay ka mid tahay Ingiriiska, iyadoo baarlamaanka dalka Ingiriisku ogolaaday in dhammaan dadkiisu xor u yihiin ka ganacsiga dadka. Haddaba sheeg xilliga baarlamaanka Ingiriisku ogolaaday ka ganacsiga dadka. Waa rajeynaya inaad garateen oo dualeed maad ka jawaabi doontaan, Laascaanood.
Waxbartaan.
Laascaanood.
Halo, TV-ga qaranka.
Jawaabta.
Waxaa su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa qarnigii 16aad, 1562-dii.
Jawaabta Laascaanood qalad, guddiga.
1560.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashan oo ahayd su-aasha shanaad ee dhankooda la weydiiyey degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay qaldeen Laascaanood, si ka faa'iidaysiya, halow Hilwa.
Halo, raadiyaha telefishinka qaranka.
Hilwa, jawaabta.
Insha Allah haddii aan ka war celino su-aashaas, jawaabteeda waxay noqon doontaa sanadkii 1788-dii.
Sideed lay maqlayan oo istoosinaya fanaanta.
1788.
Waayahay.
Jawaabta.
Su-aashan oo lasoo weydiiyey degmada Laascaanood, islamarkaasna ay ka jawaabi waayeen, si ka faaideysiya loo horgeeyey degmada Hirwa oo u dhacaysay sheeg su-aasha nuxurkeeda xilligii baarlamaanka Ingiriiska uu ogolaaday ka ganacsiga dadka. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, hadday labada degmaba soo hareer martay, sanadkii 1697-dii.
1697.
Ya.
1697.
Maqlis barrel miya? Maqlis horma gemi kii oo mobeelada ku jir maanta.
Waayahay, su-aashan haddaa jira jawaab su-aasha hadda ayay u dhigantaa waxaa iskale isla Hilwa. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda, su-aasha tobnaad su-aalaha guud ee tartanka. Hilwa, haddii hadda laydin weydiiyey xilligii baarlamaanka Ingiriisku ogolaaday ka ganacsiga dadka, su-aashan waxay tahay: sheeg xilligii baarlamaanka Ingiriisku mamnuucay ka ganacsiga dadka. Aan ku celiyay mar labaad, Hilwa, sheeg sanadkii baarlamaanka Ingiriisku mamnuucay ka ganacsiga dadka amaba joojiyey. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Hilwa, sheeg xilligii baarlamaanka Ingiriisku joojiyey ama mamnuucay adoonsiga dadka. Waa rajada inaad garatay, haddii la idmo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Hilwa.
Halo, raadiyaha telefishinka qaranka.
Jawaabta.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Hilwaa, insha Allahu tacaala su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 14.7 gram.
Jawaabta Hilwa saxi qalad, guddiga aan u gudbiyo.
Degmo degmo ficta.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aasha lixaad ee su-aalaha la weydiiyey degmada Hilwaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna noqonaysaa 14.7 gram.
Haddii loona waa la buuxin karaa, ilaa 15-ka waad gaarsiin kartaa. Mar haddii 0.5 ay ka kor marto numberka waa buuxsan kartaa.
Bravo, bravo Hilwa. Markaan dhibcaha niima soo wado, niima soo wado, labadaa dhibco jidmaraan ka dhiganaa, jidmaraan ka dhiganaa. Ha, waa qaate, anaa qaate.
Fiiri.
Ha.
Caawa hadda ninka oo saaxiibkaa adaa wadatid.
Haye.
Haddana asaa kugu fakanayo hadda kulaha bur meesha.
Dhegeyso niyo, dhegeyso.
Haye.
Baasha challenge aqoon isku dhex darnaa.
Ha ha ha.
Waa ku baryaa saaxiibka Jetib habeenna burno keena.
Waa keena, waa keena inta soo saaraya qof waa wejigiisa soo meel ka muuqanin baxaayo.
Maba ogolahay ani, ma ogtahay adiga say filis maxaa waye?
Haddan kaa nixinaya.
Jeeta waa keenay.
Haddan kaa.
Su-aasha waxaa iskale Laascaanood, waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, 13aad su-aalaha weydiiska Laascaanood. Haddii tubo ay ku buuxin karto 4 saacadood weel u samaysan qaab dhululuba ah, halka tubo kalena ay ku faaruujin karto 6 saacadood isla weelkaas, haddii labada tubo la wada furo, imise saacadood ayay qaadan kartaa in weelku buuxsamo? Halbeega ku sheeg saacad. Aan ku celiya mar labaad Laascaanood. Haddii tubo ay ku buuxin karto 4 saacadood weel u samaysan qaab dhululuba ah, halka tubo kalena ay ku faaruujin karto 6 saacadood isla weelkaas, haddii labada tubo la wada furo, imise saacadood ayay ku qaadan kartaa in weelku uu buuxsamo? Halbeega ku sheeg saacad. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Laascaanood. Haddii tubo ay ku buuxin karto 4 saacadood weel u samaysan qaab dhuluba ah, halka tubo kalena ay ku faaruujin karto 6 saacadood isla weelkaas, haddii labada tubo la wada furo, imise saacadood ayay qaadan kartaa in weelku buuxsamo? Halbeega ku sheeg saacad. Waan rajaynhayaa inaad garateen Laascaanood oo aad ka jawaabi doontaan nin. Halo Hilwa.
Raadiyaha telefishinka qaranka.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabtan waxay noqon doontaa inagoo ah tartamayaasha degmada Hilwaa 3.75 saacadood.
Jawaabta Hilwaa sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashan waxay ahayd su-aasha 14aad ee guud ahaan su-aalaha ahna su-aasha toddobaad ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Hiliwaa. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa 3 saac toddobaad waa 3 75 saac.
dhibic 75 saac.
Ile ile subax baad kacdaa, noloshu waa sadar kalo, adoo si qorshaysay bay si kale kugu soo sintaa. Way weyda ma qaadanay marka, weydayda ma qaadanay. Hiilwaa laba dhibcood haddaa laba min iga qaate igu sharfa biri Ramadaan waaye. Waxaan rabaa meelaha inaan wax kasoo raadsaday, labadaana waa ku darsaday. Ha anaa qaate.
Isku qabooji.
Waxyaag baaqoliga kabtan, aad baa umahadsantihiin. Laba waxaan weydiiyey labada degmo caawa tartamaya, Laascaanood iyo Hilwa, su-aalo wadartoodu tahay 14 oo min 7 ah. Waxaad naga sugtaan natiijada tartanka caawa iyo habeen dambe dollar micida tartamaysa.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Cilmigana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Waa hagaag, tartan qurux badan ee dhex maray Laascaanood iyo Hilwa. Maxamed Cabdulqaadir Silfer Arsenal ayaan ka codsanayaa inuu natiijada noo sheego.
Arsenal waa naadiga Arsenal, marka saas kala jeeda soo ma? Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay Cabditax Daahir Jeyte. Labada tartamayaal ee caawa ku tartamaya tartan aqooneedka warbaahinta qaranka habeenkiisa koobaad ee kala ahaa Laascanood iyo Hilwaa, waxaan weydiinay mid kasta min 7 su-aal. Haddii aan ku hormaro jambionka sanadkii hore ee Laascanood ee tartanka warbaahinta qaranka ka baxa, waxaa la weydiiyey 14 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen 3 su-aalood.
14.
Ayay ka jawaabeen.
Toddobaa la weydiiyey, toddobada su-aal ay xaqa u lahaayeen.
7 su-aalood ayaa la weydiiyey, marka waxay ka jawaabeen 3 su-aalood. Sidaa awgeed waxay heleen 6 dhibcood, waxayna gara waayeen 4 su-aalood, mana helin wax ka faa'iidaysiya. Dhanka Hilwaa oo la tartamaysay Laascanood waxaa la weydiiyey si lamida 7 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen 6 su-aalood ayay si toosa uga jawaabeen, waxay ka faa'iidaysi u heleen hal su-aal, waxayna gara waayeen hal su-aal. Sidaa awgeed waxay heleen 14 dhibcood.
14 iyo 6 tartanka caawa waxaa ku badiyey Hilwaa Laascaanood oo koobka difaacanaysa. Waxaan leenahay isoo adkeeya sanadka dambe haddii Allah awooda lahay ogolaado. Hilwaa waxaan leenahay nasiib wacan, waxaad u yeerateen wareeg labaad u gudubtiin habeen dambe siduu kabtanka uu saaxiibka Baaquli codsaday burkaaga diyaar.
Caawa macallimiinta jaamacadaha leelayna umaleeyaa saan macquul maaha.
Kolley nasiib waaye, habeen ciyaar waa habeen habeen maaha.
Macalinka su-aalahan soo diyaariyey way u fadhisaa.
Macalinka
Maya, su-aalihii mataanoo ka dhigay, su-aal midaa mataan ku eh. Hadda meeqa jajabaan galna oo gudaha u galna, waa arkayseen.
Adiga hurdadaadii
tii oo dalcadda oo Turkiga dadka loo qaadaa lasoo celinaya.
Laba jibaaran.
Waa lagu xiijiyey.
Macalinka waa u fadhisaa.
Waa hagaag. Barnaamijkii koowaad ee tartanka Rabada Warbaahinta Qaranka oo maamul gobolka Banaadir iyo bangiga IBS ay wada taabig gelinayaan iyo sidoo kale Caleelo, inta aan caawa kusoo gagabeynayna. Habeen dambe haddii Allah wadalay ogolaado, waxaa tartan adag u dhex mari doonaa Markacaday oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose ah iyo degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir. Habeen dambe kala bixi doontiin hadda maha. Inta ka horeysa dhammaanteena isku du waxaan idin leenahay suxuur wanaagsan, Ramadaan kariim.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.